Waxaa waaye waa guursaday, alxamdulilah, ugu dambeyn waa guursaday qof.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaynu hambalyo u diraynaa Nuuraddiin KL ama Kuala Lumpur loo yaqaano ee gabadha lagu magacaabo Atariisho Baadiyo oo guurkoodu u dhacay saacad ka hor. Way isguursadeen, si dhaba ay isku guursadeen. Haddaad shaki badan kaaga jiray in lamaanahaasi ay isla nool yihiin ayagoo isqabin, maantay waa isguursadeen oo saacad 2 saac ka hor ayuu bartiisa YouTube-ka soo dhigay wiilka lagu magacaabo Nuuraddiin KL, asagoona caddeeyey inuu guursaday gabadhii ee jaceylka ama romansiga ama amooraha ay isla jilaayeen ee lagu magacaabo Atariisho Baadiyo. Daqiiqada ka hor ayuu shaaciyey Nuuraddiin hadalkaasi. Waa sax, ma ahan prank-iga aad taqaantay beenta ahaa. Dad badan oo lamaanahani ku xiran ayaa waxay la yaabanaayeen qaabka ay iskula nool yihiin, qaabka ay jaceylka u jilayaan, guriga ay ku wada nool yihiin iyo qaabka ay arrimo badan oo loogu talagala lamaanaha ay u suubinayaan. Lamaanahan ayaa haatan isguursaday. Nuuraddiin ayaa si toosa u sheegay in gabadha lagu magacaabo Atariisho Baadiye uu guursaday. Waxaa dhici jirtay lamaanayaal badan oo arrinkaani ku fududaada oo qaabkan oo kale u suubiya waxa loo yaqaano prank ama prank isku suubiya, laakiin kuwan Nuuraddiin waa dhaartay oo wuxuu yidhi: "Waa bil Ramadaan, 10kii dambe kheyrka badneed ah ayaa lagu jiraa, waa isguursanay aniga iyo Atariisho Baadiyo." Ugu dambeyntii labadan lamaane oo isku lahjad ah ama hadaladooda marka aad dhegeystid aad dareemaysid inay wada yihiin kasoo jeedaan qowmiyadda reexamarka ee Soomaalida u taqaanto ayaa isguursaday ugu dambeyn. Laakiin maxaa ka horreeyey? 2 beri ka hor waxaa jirtay gabar jaceyl dhaba usoo bandhigatay iyadoo weliba ooyeysa baraha bulshada oo lagu magacaabo Safa Beauty. Gabadhaasi ayaa sheegtay in Nuurudiin aad u jeceshahay. Muuqaalkan ayaa laga dheehan karay in Atariisho Baadiye aad ugu maseyrsan tahay, dad badanna ay aaminsanaayeen in jaceyl xad dhaafa ay u qabto Atariisho Baadiyo wiilka lagu magacaabo Nuurudiin, oo aakhirkii maanta ay isguursadeen.
Dedelahay aba igaarkan heli karaya.
Isku bogbog.
Bagbagaa la daan anaa kule hadaba.
Ya.
Gabdho kulligiin waan sheegaya, iimaankiinka yaa ku dhigtay adkal qorigeyga aawar.
Jawaabtii la siiyey gabadhii lagu magacaabay Safa Beauty ayaa noqotay in daqiiqado ka hor la shaaciyo guurkooda si dhab ah, arrinkaasi oo dad badani ee la yaaban yihiin. Waa lamaanihii ugu horreeyey ee YouTube-ka iyagoo aan isqabin isla suubin jireen barnaamijyo badan, saaxiibna ku noqday aflaanta, jeceylkooduna uu ka bilowday suubinta fiidiyoyada laga suubiyo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Lamaanahan waxay ku wada nool yihiin labadooduba dalkaasi Malaysia, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur. Lamaanahan ayaa dad badan waxay arkayeen iyagoo suubinaya marba qaab challenge, iyagoo suuqa kasoo wada adeeganaya, ilaa heer uu surprise ugu dhigay waxyaabo badan oo hadiyado ah ayaa la arkayay wiilka lagu magacaabo Nuurdiin.
Safaa lagu jiraa.
Dukaankaana galaa dhaa, meelkan waa kusoo wareegaa dhaba idiin maxaa idiin.
Waa la cabsooyaa fahmin hadda adi.
Labada lamaane ayaa waxay kala leeyihiin laba YouTube oo labadooda magac ay kula qoran yihiin Atariisho Baadiyo iyo Nuurudiin. Aakhirkiina maanta ayay isguursadeen lamaanahan Soomaaliyeed. Dad badan ayaa shaki ka qabay sida iskula nool yihiin lamaanahan, iyadoona aan la garan karin inuu aroos ku dhacay markii muuqaaladan ay suubin jireen ka hor iyo haatan inuu dhacay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inay jeceyl wada jiri jireen, laakiin arooskooda uu dhacay maanta oo keliya, sida Nuurudiinba uu sheegay inuu guursaday aakhirkii gabadhan lagu magacaabo. Dad badani ayaa ku dhaleeceeyay baraha bulshada, iyagoona loo muujiyey inay jilayaan dhaqan ka baxsan Islaamka oo ah inay iskula nool yihiin sida boyfriend iyo girlfriend oo kale. Laakiin ugu dambeyn daqiiqada ka hor ayay xalaal isku noqdeen, iyaka ayaana shaaciyey. Weliba Nuurudiin ayaa shaaciyey, waxa uuna yidhi sida tan.
Waxa waaye waxay is leedihiin sheekadan prank waaye. Sheekadan prank ma ahan. Video qaybta ugu dambeysa intaad tagi lahayd waxaa kaaga fiican anoo hadda ku hortaaga inaan kuu sheegayo. Beentaada hore alla runtaada dambe u baasbaxdaa. Waa isleeyahay dhammaantiin hadda shakiya idinku jiro, laakiin serious waaye, serious wallaahi, been ma idiin sheegay ma ahan. Qofaa wada taqaaniin, Faaduma Cabdullaahi Maxamed, dhammaantiin aa wada taqaanaan Faadumina ama Atariisho Baadiyo. Run ahaantii ani waan ku faraxsanahay, ayadana sidoo kaleete.